Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale waxa uu tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya, wuxuuna la kulmayaa madaxda ugu sarreysa waddankaas. Kasokow inuu ka qaybgalayo shirka Midowga Afrika ee ka dhacaya magaalada Addis ee caasimadda waddanka Etoobiya, haddana wuxuu kulamo doceedyo kala duwan la qaadanayaa madaxda waddanka Etoobiya, gaar ahaana ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed Cali. Muddo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka Soomaaliyeed u sheegayey in Etoobiya ay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya, ugu dambeyn waxa ay ka heshiiyeen khilaafkii dhinaca muranka badda ahaa, waxaana Etoobiya loo ogolaaday in ay hesho marinbadeed iyo sidoo kale in ugu dambeyn qayb ka mida biyaha Soomaaliya ay ciidamadeeda ka howlgalaan. Waxaa jira safar uu Muqdisho iyo Addis Ababa ku imaan doono madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, oo isagu garwadeen ka ahaa wadahadaladii ka dhacayey ee dalka Turkiga ee labada dhinac la isugu keenayey bilowgii sanadan iyo dabayaaqada sanadii ina dhaaftay ee 2024. Waxaa jira kulamo doceedyo caawa ilaa iyo maalinta berri ay yeelanayaan Dr Abiy iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Maxamuud, waxaana looga sii hadlayaa amaba looga hadlayaa sidii loo ambaqaadi lahaa khilaafka labada dhinac ee la xaliyey iyo sidii wadaxaajoodidaasi ee loo sii xoojin lahaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa masaajidda Muqdisho muddaba ka sheegayey in Soomaaliya ay leedahay laba cadow oo keliya, ayna yihiin kooxaha argagixiso iyo Etoobiya, laakiin ugu dambeyn Addis Ababa ayuu ka degay bilowgii sanadan cusub, iyada oo sawirkii markaasi laga soo qaaday isaga iyo Abiy ay muujinayeen madaxweynaha oo aada u faraxsan, dadka Soomaaliyeedna qaarkood ay ka xumaadeen. Waxa uu hadda halkaasi kaga qayb galaya shirka Midowga Afrika ee ka dhacaya sanadan halkaasi, laakiin waxaa jira kulamo doceedo ay yeelanayaan madaxda Etoobiya iyo Soomaaliya, iyada oo ugu dambeynna heshiiskii la wada gaaray oofintiisa la joogo. Etoobiya oo aan lahayn bad, Soomaaliyana daris la-ah, dadkeyguna ay ka badan yihiin 100 milyan, ayaa Soomaaliya waxa ay siinaysaa bad dhan 20 kilomitir oo isku weera, taa oo laga siinayo gobollada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan agagaarka Looyacadde. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa go-aankaasi ka xumaaday, laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud waxay u arkaa mid daruuriya, islamarkaana uu ku soo jiidan karo saaxiibo siyaasadeed oo cusub, islamarkaana uu ka samayn karo dakhli ama dhaqaale, sida siyaasiyiinta qaarba ay ku dhaleeceeyeen. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in la xaraashay baddii Soomaaliya, uuna aada uga xun yahay tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubno kale oo mucaarada ayaa Xasan ku eedeeyey in Soomaaliya uu jar iyo buur ka tuurayo, bacdama Etoobiya uu siinayo bad 50 sano oo hadda kadib ahna Etoobiya baddaasi ay ku qaadan karto qaab awooda ama xooga, sida badi ay rumaysan yihiin shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda Xasan Sheekh. Madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si weyn loogu soo dhoweynayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wuxuuna bilaabayaa ololihiisa dib u doorashada, iyada oo siyaasiyiin badan ay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ku sugayaan soo dhoweyntiisana saacadaha soo socda Muqdisho laga dareemi doono. Warbixin gaara oo diiradda saaraysa ayaan idin hayaa, daawada. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya, wuxuuna la kulmayaa ra-iisul wasaaraha waddankaas iyo madax kale oo ku sugan dalka Etoobiya. Haddaba cadowgii Soomaaliya oo Etoobiya uu ku sheegayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma sidan ayaa u dambeysay iyo safarada aan kala go' lahayn? Warbixin gaara oo diiradda saaraysa ayaan idiin haynaa, iyo sidoo kale Asad Maxamed Xaajow oo ah youtuber Soomaaliyeed oo maanta isaguna tuulada ciyaaraha dalka ee Muqdisho loogu sameeyey soo dhoweyn aada u diiran. Warbixin gaara ayaan idinka haynaa. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka like saar, sidoo kalena rukumo barahayga bulshada sida YouTube-ka iyo Facebooka. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa hagaag. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muddo waddanka ka maqnaa ayaa dib ugu soo laabanaya Soomaaliya, gaar ahaana caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, iyadoo oo soo dhoweyn diiran loogu sameynayo magaala madaxda dalka ee Muqdisho. Waxaana soo dhoweyntaasi ka qayb qaadanaya xubno isugu jira labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale wasiirada qaar iyo madax ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubno mucaarada. Waxaa safarka Madaxweyne Farmaajo uu ku soo aadaya xilli xasaasi ah, iyadoo oo dowladda Xasan Sheekh hadda mucaaradadii ugu xooganeyd ay ku wajahayso gudaha dalka. Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay shirar siyaasadeed oo u dhexeeya mucaaradka, islamarkaana ay uga arrinsanayaan sidii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka ay qaadayso ee ay u arkaan inay qaldan yihiin ay ugu soo horjeesan lahaayeen. Sidoo kale Nairobi oo xarun ah Kenya waxaa laga karkarinayaa kulamo kale oo siyaasadeed oo lagu diidan yahay dowladda Xasan, waxaana hadda socda mid ka mid ah tallaabooyinka ay qaadayaan mucaaradka, gaar ahaanna ay ku qaadayaan iskuduubnida. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu mar kale yimaado Soomaaliya waxay ka turjumaysaa in uu doonayo inuu ku guuleysto xilka ugu sarreeya dalka, waxaana dadka qaar ay ku naanaysaan Xabiibulmalaayiin oo taageerayaasha ugu badan Soomaalida ayaa isaga xisbigiisa ku midaysan, amaba haddii aan si kale u dhigo Nabad iyo Nolol. Madaxweyne Farmaajo ayaa Soomaaliya soo hogaaminayay muddo ku dhow 6 sano, waxaana xilligaas lagu xusuustaa inuu sameeyey.
Dib u dhis dhinac walba leh, haba ugu badnaadee dhinaca ciidamada qalabka sida uu aada u soo nooleeyey, sidoo kalena sameeyey diiwaangelin casri ah oo aan Soomaaliya xilligaasi hore ugu jiran, oo ah tirakoobka tayada hubka iyo saadka ciidamada in la ogaada. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo wuxuu hirgeliyey nidaamyo badan oo dowladeed, isaga oo soo saaray saraakiil awood leh oo uu ka mid yahaba taliyaha ciidamada hadda xukuma ee Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Rag badan ayuu markaasi xilal ay u qalmeen u dhiibay, sida dadka badankoodu ay u arkaan. Inkastoo uu lahaa dhaliilo, haddana dadka waxay ku tilmaamaan amaba dadka isagu taageersan ee Xabiibulmalaayiin ugu yeera in uu ahaa nin wadaniya oo Soomaaliyeed, sidoo kalena aan qaadan qabyaaladda, eexda, musuqa iyo nintooxsiga hadda hareeyey xukuumadihii asaga ka dambeeyey ama xukuumadda hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo haddii uu yimaado Soomaaliya, laba midood ayaa dhici karta. Waa in doorasho qof iyo coda waddanka ay ka dhacda, islamarkaana shacab badan oo isagu taageersan ay codkooda ku cilbaxaan. Haddiise la aado doorasho dadban, waxaa dhici doonta in isbahaysiyo sidii hadda loogu guulaystay 2022ba ay dhacdo. Adi ahaan sidee u aragtaa? Farmaajo ma ku guulaysan karaa mar kale inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Hagaag, qodobkeena kale ayaan u gelaynaaye. Madaxweyne Xasan Maxamuud oo muddaba la soo taagnaa in Etoobiya ay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya ayaa mar kale lagu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya, waxaana kulan caawa uu la leeyahay ra-iisul wasaaraha waddankaasi, Dr Abiy Axmed Cali. Waxa uu halkaasi kaga qaybgelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulanka Midowga Africa ee ay halkaasi ku yeelanayaan, waxaana Addis Ababa ku sugan madax kale oo dunida inteeda kale ka socota, gaar ahaana dalalka Africa. Waxaana Madaxweyne Xasan Maxamuud kulamo duceedyo loo sii ambaqaadayo wadaxaajoodyada dhinaca badda ah uu la yeelanayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali iyo qaar ka mid a golahiisa wasiirada. Addis Ababa ayuu kulamadaasi oo dhan ka dhacayaan, laakiin dadku waxay isweydiinayaan: Xasan muxuu noo lahaa Etoobiyaan waa cadow, waa iska dhicinaynaa, waa la dagaalamaynaa iyo waxyaabo kale? Ogow, shirkii ka dhacaya magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga waxaa lagu gaaray heshiisa in Etoobiya ay hesho baddan 20 kilomitr oo isku weera, lagana siiyo gobollada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaana agaarka Lughaya, iyadoo shacabka gobolkaasi ku dhaqanba hadda ay diidan yihiin inay soo dhoweeyaan Etoobiyaan. Saldhig military ayay halkaasi ka samaysanayaan, sidoo kale iyaga ayaa ka kalluumaysanaya, xuquuq ayayna ku yeelan doonaan. Waxaa la isweydiinayaa, ma ganacsi ayaa loo siiyey oo Soomaaliya dana ayaa ugu jira, mise waa bad Etoobiya loo hibeeyey? Taasi weli ma cadda. Madaxweyne Xasan Maxamuud dhowr jeer oo hore ayuu sheegay in Etoobiya aysan lahayn wax bada aynan iyaguna siinayn ama Soomaaliya aysan bad siinayn Itoobiyaanka oo tiradoodu ay ka badan tahay 120 milyan. Ra-isul wasaaraha Etoobiya ayaa sanadii 2023 khudbad uu jeediyey wuxuu si cad u sheegay in aysan suuragal ahayn in Soomaaliya oo 18 milyan uu ku tilmaamay ay lahaato xeebta labaad ee ugu dheer Afrika, Etoobiya oo 120 milyan ahna aysan lahaan wax bada. Wuxuu sheegay Abiy xilligaasi xoog iyo xeelad sidii ay doontaba ha ku timaadeen waa in Etoobiya ay heshaa bad. Wixii intaasi ka dambeeyena waxa uu xoog iyo xeeladba ku raadinayay sidii Itoobiyaanku ay u heli lahaayeen bad, isagoo usoo maray Muuse Biixigii looga adkaayo doorashadii 13-kii Nofembar ka dhacay Somaliland. Ugu dambeynna Xasan Sheekh ayuu kala heshiiyey qorshahaasi. Erdogan oo ah ninka ugu weyn ee dhexdhexaadinaya labada dhinac ayaa imaanaya Muqdisho iyo Addis Ababa oo caasimada u kala ah dalalka Etoobiya iyo Soomaaliya, waxaana lasii ambaqaadayaa sidii ay badda Soomaaliya Etoobiya qayb uga lahaan lahayd. Daawadow, sida aad u aragto, Itoobiyaanku sanado kadib ma baddeena xoog ayay ku yeelan karaan? Madana ayaa noogu jira? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Ugu dambeynna, youtuberka Soomaaliyeed ee Asad Maxamed Xaajow lagu magacaabo ayaa Muqdisho lagu soo dhoweeyey bilowgii bishan, isaga oo maanta ciyaar markaasi kooxdiisa ee lagu magacaabo Team 27 ama kooxda 27 iyo sidoo kale koox kale uu hogaaminayo Macalima Cabdijohn ay ciyaar ku ciyaarayaan garoonka tuulada ciyaaraha ee Muqdisho. Waxaana soo baxay shacab boqolaal kun gaaraya oo magaalada Muqdisho isagu kusoo dhoweynaya. Asad Maxamed Xaajow ayaa ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku naafooday dagaalada sokeeye ee dalka jira, gaar ahaana kooxda Al-Shabaab oo 27-kii Agost sanadii 2012 ku dhaawacay degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas uu deegaan ahaan ku noolaa Asad. Asad ayaa ka mid ah dadka aan nolosha ka raja dhigin, isaga oo naafo ahna guulo waaweyn oo la taaban karo kasoo hooyey. Waxaana uu leeyahay bara bulsho, gaar ahaana aaladda YouTube oo uu ka yahay goodka YouTube waxay ugu yeeraan ciyaalka xaafadda. Waxa uu haystaa dad taageerayaal ah oo gaaraya 2.7 milyan oo qof, waxaana dhowaan uu sheegay inuu u dabaaldegi doono 3 milyan oo ruux, waana shaksiga keliya ee Soomaaliya ee tiro intaas la eg ka gaara YouTube-ka.
Waa channelka Soomaali ay leedahay ama af Soomaali ku hadla ee tiro intaas la eg ay u rukuman yihiin ama subscribe ay u yihiin. Waxaana lagu soo dhoweeyey Muqdisho, isagoo oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in mar kale lagu soo dhoweeyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay in 12 sano ka hor laga qaaday Muqdisho isagoo ay turaajo ku suran tahay, islamarkaana dhiigbaxaya, muddo kadibna lagu soo celiyey dalkiisa oo nabada, sheegayna inuu ku faraxsan yahay. Wuxuu sidoo kale la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu la kulmay xubno uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dad kale oo dowladda xilalka haya iyo shacab intuba. Waxaan leenahay inaguna horumar waare iyo guul ayaan ku rajaynaynaa. Guud ahaana barnaamij wareedkeenan intaas kusoo koobaynaa. Haddii aad intaa nala soo gaartay, saaxiib wanaagsan ayaa tahay. Rukumo barahayga bulshada, kuna soo biir barteyda YouTube iyo Facebook. Aad ayaad u mahadsan tahay, daawade.